Biyuhu waa lafdhabarta koowaad ee nolosha, la'aantoodna suurtagal maaha in nooluhu noolaado. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa magaalo aada u weyn oo ay ku nool yihiin dad aada u badan. Wakaalada biyaha ee magaalada Burco ayaana xilligan ka howlgelaysa sidii ay biyo dhammaystiran u gaadhsiin lahaayeen dhammaan shacabka ku nool magaalada Burco. Sidaasi oo ay tahay, magaalada Burco waxay u kala baxday xaafado kala duwan oo intooda badan ay kala fogfog yihiin. Xilliyadii hore suurtagal ma ahayn in biyuhu wada gaadhaan xaafadaha ay Burco ay ka kooban tahay, balse muddadii maareeya Cabdixakiin Maxamed Maxamuud uu hayay hoggaanka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, dhammaan xaafadaha ay Burco ay ka kooban tahay intooda badan waxaa la gaadhsiiyey biyaha, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka ku nool xaafadan oo aan hore biyuhu u gaadhin, balse hadda ay biyuhu ay gaadheen.
Xaafaddu waa Samiriyayaan, wax dhibaataa lama qabo, biyaha way fiican tahay, labadaba waa laga dhergay si fiican. Ilaahay baanuna mahad ugu naqaynaa, kuwa soo dhaweeya aan soo sameeyeyna waa mahad baan noo naqaynaa, dowladduna way ku mahadsan tahay, Allah barakeeyo, maareeyahana waanu mahad celinaynaa.
27-ka Mey xaafadda la yidhaha baan ka hadlaya. Xaafaddu dadka jooga, maamulka jooga Burco, ninka ugu wanaagsan waa ninka maamulaha biyaha. Ninkaasaana nooleeyey, si sharaf leh buu noo qabtay. Annagoo aan biyaba arag baan meel joogaaba biyaba aan arag. Ninka keliya ee lambarkowga ee aan u hayno ammaanta iyo sharafta u haynaa waxa weeyaan ninka wakaaladda biyaha, maamulaha wakaaladda biyaha ayaan u haynaa sharaf iyo cishi aan u haynaa, waana u ducaynaynaa ninkaa. Burco waan ka go'anahay, waxaan joognaa meesha hore Samiriyeyna. Maamulka magaalada Burco joogaa, magaalada tan meesha tan la Samiriyeyman indhahay ka qarsadeen ninkaa mooyaane.
Odayaashii Xaaqilyare, xaafadda ee dhibiga Xaaqilyare, liannahu dee qofka aan u shukri niqin dadka Ilaahayna uma shukri niqo baa la yidhi. Annaga intii uu joogay maareeye Cabdixakiin biyaanu helay. Markii hore iyadoo booyado noogaba dhaamiyaan xaafadoo ay beebku noogu jiray, laakiin booyado noo dhaamiyaan ayaa riig noo kiciyey. Riiggii waa annagaasoo waa ku barwaaqaysannahay. Biyo ballaadhin buu noo sameeyey, intaasoo 100 oo mitir oo biyo ballaadhina oo uu noo geliyey xanaanadii iyo iskuulka aaggiisii iyo kordhin uu noogu sameeyey. Markaa wakaaladda biyaha dee waxaan u fahmayaa anigu kolley inay shaqaynayso.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Biyihii aanu la'ayn waanu helay, biyaanu helay, biyaana loo xidhiidhiyey. Wakaaladda way xooggay saartay, aad baanu biyahaan u helay oon u wacannahay. Ilaahay mahadi weeyaan, Ilaahay ha noo siyaadiyey.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa la timi isbeddel xoogga lagu saarayo sidii ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay biyaha u wada gaadhi lahaayeen, maadaama uu gobolka Togdheer uu qani ku yahay biyaha. Gobolka Togdheer ayaana ka mid ahaa gobolladii xilligii ay abaarta ba'an ay ka dhacay dalka biyo dhaamiiska looga samayn jiray dadkii xilligaasi ee abaartu ay saamaysay. Isbeddelkan ku yimi wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa qeyb weyn waxaa ka amaareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, taasi oo wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer horumar gaadhsiiyey muddadii uu hayay hoggaanka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.